Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxaa la horgeeyey warqad lagaga dalbanayo in muddo kordhin markii shanaad ay u sameeyaan mudanayaasha golaha wakiilada, oo markii ugu dambeysay ee la doortay ahayd bishii Sebtembar ee sanadkii 2005-tii. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay in warqadda codsiga ee muddo kordhintu ay soo gaadhay golihiisa, isla markaasina uu xil saaray xubno ka tirsan golahaasi inay soo qiimeeyaan xaaladda. Falanqaynta warka ee telefishanka waxaa marti ku ah Cabdirasaaq Suudi Nuur oo si weyn ula socda siyaasadda Somaliland. Suudi, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Muddo kordhin inteen leega ayaa laga filayaa in golaha guurtida uu sameeyo toddobaadkani?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Way sheegeen in ay warqad muddo kordhin lagaga dalbanayo golaha guurtidu ay soo gaadhay. Marka kolley muddada ay kordhin doonaan ma mala awaali karno, inkastoo dadka qaarkiis sanad ama 2 sannadood ay sheegayaan. Laakiin qodobka isweydiinta u baahnay waxa weeyaan, muddo kordhintu ma sharciba mise waa sharci darro golaha wakiilada maanta la leeyahay loo kordhiyo? Somaliland waxay leedahay dastuur ay samaysatay. Dastuurku aynu samaysanay waa kaa. Waxa weeyaan qodobka 42aad. Horta 19 qodob oo dastuurka ka mida ayaa ka hadla golaha wakiilada oo ka mida dastuurka. Qodobka 42aad ee dastuurka Somaliland ay samaysatay waxa uu ka hadlayaa muddo kordhinta golaha wakiilada. Wakhtiyadii hore qaabkii loogu kordhiyey iyo qaabka maanta la doonayo in loogu kordhiya meel ay dastuurka kaga qoran tahayna ma jirto. Qodobka 42aad faqraddiisa koowaad waxay sheegaysaa muddoxileedka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo go'aamada doorashada. Qodobka saddexaad ayaa isaguna ka hadlaya muddo kordhinta. Muddo kordhin qura kumuu joojin, uu faahfaahiyey sababuhu sheegay, xitaa sababihii muddo kordhintaasi keeni lahaana maanta wax yaallo maaha. Waxaanu sheegayaa marka si dhammaystiran loo akhriyo qodobka saddexaad ee muddo kordhinta ka hadlaya ee ah qodobka 42aad, oo qayb yar oo ka mida marka muddo kordhinta la doonayo lasoo qaato, wuxuu sheegayaa: haddii doorashada golaha wakiiladu ay ku qabsoomi weydo duruufo adag awgeed, golaha hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayso duruufahaasi, lagana dooranayo golo cusub. Duruufaha adagi waa uu faahfaahiyey. Markaa intaa dambe ee faahfaahsan ee dastuurku sheegay ee aan muhmilka ku jirin lama soo qaato. Duruufaha adagi waa dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurrada faafa iyo abaaro culus. Waxaana qiimaynaya kana go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaa soo jeediyo. Waxa uu si cad u sheegayaa qodobkani sababihii loogu kordhin lahaa golaha wakiilada. Sababahaasina wax maanta yaalla maaha. Xataa wakhtiyadii hore loo kordhiyay haddii la isweydiiyo ma sharci bay ahayd mise sharci darre ahayd, sharci darre ahaayeen. Cidda kordhinaysaana waa hay-addii waddanka ugu sarreysay ee golaha guurtida, oo iyaga laftoodu iminka maantada aynu joogno sharciyad ay ku fadhiyaan aanay jirin. Waxa weeyaan golihii deegaankaynu ognahay oo isaguna maanta wax xataa maxlal muddo kordhina looma samaynin. Marka waxa weeyaan in qodobkaasi wax dee meel dastuurka maanta la yidhi ummadda loo sheegay, ummadda Somaliland waxaa loo sheegaa in dastuurkaa la raacayo. Dastuurkaasina meel alla meel maanta muddo kordhinta golaha wakiilada loo soo wado ay kaga qoran tahay iyo tii hore loo sameeyey meel ay kaga qoran tahay midna ma jirto. Dastuur kale oo Somaliland leedahayna ma jira, de waa kan.
Laakiin Suudi, saami qaybsigii baa taagan iminkana, xubnihii guddiga doorashooyinka ayaa muranku uu ka taagan yahay, kuwii madaxweynuhu uu soo xulay. Doorashadiina waktigeedu wuu dhow yahay oo bil wax ka yar baa la yidhaha lagu qabto. Sidee bay markaa suurtagal u noqonaysaa inay doorasha dhacdo? Soo muddo kordhintu qasab mana aha?
Laba waxbaa la isku khaldaa had iyo jeer oo xilgudasho la'aanta. Marka madaxweynaha kursiga ku fadhiya uu xilkiisa gudan waayo ayaa waxaa loo cararaa xagga muddo kordhinta. Hadday saami qaybsiga tahay iyo haddii ay muranka golaha wakiilada tahay, mid walba waa mas-uuliyad saaran madaxweynaha markaa kursiga ku fadhiya. Marka mas-uuliyaddii marka madaxweyne waliba ku fashilmo ayuu wuxuu u cararayaa xaggii muddo kordhintu, wuxuu miciin bidayaa xaggii guurtida.
Waktigani waxaa jira xiisad ka dhalatay xubno ka tirsan guddigii doorashooyinka ee cusbaa oo madaxweynuhu uu soo xulay, axsaabtii mucaaradka ahana ay leeyihiin may buuxin shuruudihii. Iyadoo khilaafkaasi uu taagan yahay oo murankaasi uu socdo, marka sidee ayaa looga qiyaas qaadan karaa in muddo kordhin la sameeyo?
Waxa horta had iyo jeer marka wax laga hadlayo wax waliba asbaab bay leeyihiin. Muranka maanta taagan laftiisu mid saacada ku yimi maaha, muddo dheer buu soo jiitamayey.
Wixii looga dan lahaa, ujeeddada u dambaysee finalkiina wuxun bay ahayd uun muddo kordhinta. Waxa la fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda. Iminka tan golaha wakiilada waxaa daba socota muddo kordhin kaloo madaxweynaha marka iminka 3da sane hadhay dhammaadaan, waanay ku socotaa. Marka waxa weeyaan waxan oo dhan waxa loo samaynayaa ee matala ama muranka commissionka ha noqoto ama saami qaybsiga ha noqoto, waxaasoo dhan waxa weeye qaab muddo kordhin loo helo. Iminka markii golaha wakiilada ee la doortay maanta 15 sanaa laga joogaa, 2005-tii bishii Sebtembar bay ahayd. Maxkamadda sare waxay amartay in maanta lagu galo sidaa, kadibna la sameeyo arrinta saami qaybsiga laga heshiiyo. Waxa weeyaan ma waxaynu ummadda u sheegnaa 15 sannadood ilmihii maalintaa dhashay maanta waa qangaadh. 15 sannadood baa la qaban kari waayey in laga hadlo saami qaybsi oo wax la isla meel dhigo. Ta labaad, haddaad dib u xasuusato doorashadii golaha, hal mar baa Somaliland intii jirtay doorashada golaha wakiiladu dhacday. Markaana waxay ku dhacday khasab iyo jujuub ay isqabsadeen madaxweynihii markaa xilka haya Daahir Riyaale iyo guddoomiyaha guurtidu iyo golaha guurtidu aan idhaahay. Waxa weeyaan maxkamad bay isla galeen. Golaha guurtidu maalintaa may doonaynin in doorasha dhacdo, way ishortaageen, si cad bay isu hortaageen. Dabeedna dacwadda waxaa geeyey maxkamadda sare madaxweynihii markaa joogay Daahir Riyaale, oo isaga ay ka goonayd inay doorasha waddanka ka dhacdo. Waxa weeyaan madaxweynihii maalintaa doorashada qabtayna maanta ma joogo. Waxa weeyaan markaa nooc xataa iminka haddii muddo kordhin la sameeyo, muddo kordhinta iminka la sameeyo lafteedaan doorasha ku dhacaynin. Wuxuun baana la doonayaa sida muranka commissionka iyo xubnaha ay u jiitamaysay la isu haysto in muddadu dhammaato, dabeedna la yidhaaho tii madaxweynaha soo dhowaatay, dabeedna muddo kordhin kaloo ta madaxweynaha. Tan iminka golaha wakiiladu waxay u tahay waxa ka soo horeysa had iyo jeer marka roobku da'ayo dabayl baa jirta la yidhaha ufo oo ka soo horeysa. Waxa weeyaan muddo kordhintan maanta golaha wakiilada ee la wadaa waa ufadii ka soo horreysay muddo kordhinta madaxweynaha ee soo socota.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo marti ku ahaa falanqaynta warka.